Go! Allahu akbar, Allahu akbar! Waa guulaysan, waa guulaysan, waa guulaysana. Allahu akbar, Allahu akbar! Waa guulaysana. Sharmuudaa dash, waa guulaysan. Allahu akbar! Madayto, madayto, madayto.
Talow khawaarijtu jimcayaasha ma faashadaan? Waa Jimce 12-ka Sebtembar sanadka 2025. Kontameeyo ayay kor u dhaafayaan tirada meydadka iyo baktiga khawaarijta ee daadsan duleedka. Amiiro ayaa ku jiro, saraakiil sarsare ayaa ku jiro. Waxaan idiin soo dhigay qeybta hoose ee commentiga ayaan idiin soo dhigay, halkaasaad kasoo daawan kartaan. Dhagarahoodii oo dhanna waa la fashiliyey, guul ayayna gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qeybta hoosaan idiin soo dhigay linkiga, halkaas kasoo daawado. Waxaan idinkaga sheekayn doonaa dhacdadii la yaabka lahayd ee maantay ka dhacday Ceel iyo sida khawaarijtu ay doonayeen iyo wax aysan filayin oo ka qabsaday weerarkii iyo duulaankii ay ku qaadeen. Waxaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa sidee ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uga badbaadeen dhagartii ugu cuslayd ee khawaarijtu dhowaanahanba ay maleegayeen. Sidoo kale markaan dagaalka iyo xogtiisa idinla wadaago iyo siduu u dhacay iyo dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee goobahaasi ka dhacay iyo sida khawaarijta maantay loogu dhigay taariikhda, laba qolaan rabaa inaan fariin halkan uga diro. Qole waa qoladii mucaaradka Muqdisho oo kala goynta dalka iyo argagixisada weeraradeeda buunbuuniyaha, oo mararka qaarkoodna dhaha Shabaab baa dalka la wareegaya, sida dhowaanahanba ay ku hayeen Rooble iyo Shariif. Qolana waa kooxdaas qaaqlayaashooda oo baraha bulshada joogo, kuwaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhiigooda ciyaar ka dhiganaya, iyagoo khawaarijtii brobagando u fidinayo. Balse waxaan ku dilaynaa ituso itaabsiiyo. Markaan meydadkii khawaarijta soo bandhignay ayaa qalbadii qac ka yeertay. Labadaas qolo fariintaasaan u dirayay. Soo dhowaada warbixintan iyo muuqaalkanba horta iga fogeeya oo sheergareeya dhammaantiinna, qof kasta shaaxiisa ha diyaarsado, sina dhowaada. Haddaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee cibaadaystay, intaanan ka sheekayn dharbaaxooyinkii kululaa iyo say u fashilayeen dhagarihii maantay khawaarijto, halkan horta ayaan sambaliyey salaan qaali ah uga dirahayaa.
Hambalyiyo salaan, hambalyiyo salaan baanu maareen hawada.
Aan ku bilaabo. Saad la wada socoteen, khawaarijta muddooyinkii ugu dambeeyey duulaan bay waday, duulaankaasoo ay doonayso in ay ku soo ceshato deegaanadii iyo degmooyinkii faraha badnaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka faramaroojiyeen labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxay weerareen Hiiraan, waxay weerareen Shabeellada Dhexe, waxay weerareen mataqaanay Mudug iyo Galgaduud. Magaalada la yidhaahdo Ceeldheer waa magaalo ku taalla bariga Galgaduud. Haddii khawaarijta qabsadaanna, waxay isku dayi lahaayeen weerar ay ku qaadaan Xarar Dheere. Markaas waxay rabeen inay guulo ka sooyaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, ayna dhahaan hadhow: "Xasanow, deegaanadii dhiigga faraha badan iyo ciidamada aad ku soo daabushay dib baan ula wareegnay." Dagaalkuna wuxuu ka soo bilaabanayaa meeshii ay Shabaab joogtay 15-kii May 2022. Horta istiraatiijiyadda nimankan u degan taasay ahayd. Hiiraan ciidamada dhib ayay gaarsiiyeen iyo macawisleyda. Waxay isku sii miidaamiyeen degmada Ceeldheer oo halkaas xeebta ku taalo. Khawaarijtu saakay xilli aroortii ah bay magaalada weerar ku soo qaadeen. Waa laga wada dhareegsanaa dhagartooda. Sirdoonka ciidamaduna heegan bay ku jireen. Ciidamadii oo diyaarsan ayay waxay ku soo weerareen baabuur Leyla Calaawiye ah oo qaraxyo ah. Leyla Calaawigaas qaraxyadaabay ku dabagabadaan. Waxay sameeyaan gaariga qaraxa intay soo geliyaan meesha bay hadhow iyagoo infantry ah oo raacraac u socday soo gelayaan xeryaha ciidamada iyo magaaladaba. Balse ciidamada geesiyaasha ah ee naftood hurayaasha ah shafka ayay u garaacdeen, waxaana ciidanku ay soo bandhigeen sida ay u burburiyeen gaarigii Leyla Calaawiga ahaa ee doonayay inuu ciidamada isku qarxiyo.
Akbar! Waa taasaa leelada qarax.
Saad la wada socotaan, khawaarijta Shabaab male xaniyo kale, gaari qaraxa inay isku soo dabagabadaan oo jugtaas ciidanka intay argagax geliyaan hadhow xeryaha ay u daataan ayay caan ku yihiin. Balse tani waa cashar, tanina waa taariikh. Haddii ciidanka Soomaaliyeed marar badan ay ku gaadeen, muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadu arrintaasi way la fahmeen, wayna xalliyeen. Waxaana markhaati ka tihiin sidii Bariire loo burburiyey ilaa afar gaari oo qaraxyo ah. Maantayna gaariga Leyla Calaawiga iyo gaari kale ayay ciidamadu markaasi ka takhaluseen. Xaniye maleh markaas. Marka gaarigooda aad qarxisid oo dhagartooda fashilisid, markay soo ordaan waa ka adag tahay. Khawaarijtoo isle ciidamadii mataqaanay baabuurka qarxiyey weerara iyo waxaa bannaan iskugu soo baxay shacabkii magaalada, macawislaydii deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo ciidamada kala duwan. Fagaaraha la iska helay, bartaasaa dagaalkii ugu cuslaa ka dhacay. Afar jiho ayayna ciidamada ka weerareen. Afartii jihaba waa lagu jebiyey. Meydadkoodaad ka arki kartaa sida loo waray, loo xasuuqay, la iskagana dhiciyey, dhegta dhiigga loo wada diray. Banaanka Ceel Dheer buuna tuban yahay meydkoodiiyo tarab tarab ah. Halkaasaa mataqaanaayay diiradlaha qaaday, diiradlaha baa qaaday Shabaab. Marka tabartooda waa qarax, waa argagaxgelin, waa argagixiso. Waxay ula baxeen waa inay ku argagaxgeliyaan. Waxay aaminsan yihiin kaartada ah dagaalka ninkii ku hormara baa adkaada, laakiinse ma oga war ninkan wuu iska kaa difaaci karaa, wuu ku fashilin karaa. Taasaa waxay keentay in iyagoo sidii qamaamkii soo qamaamay markaasi mid mid loo toogto. Saasaa meydkoodii loo waray, waa laga wada dultilaabsaday baktigooda. Waa idinla wadaaga, qaybtaasaan soo dhigay. Taasi waa guusha ciidamadu ay soo gaareen. Hambalyaan u dirayaa geesiyaasha xaqudirarka ah. Fariimihii ay direen maantay ka direen magaalada Ceeldheer aan idinla wadaago oo ituso itaabsiya ciidankii ku sugan ka khudbadaynaya guusha ay gaareen. Waa kana.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي ayaa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay uuna gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowgaha gafuurada duubnaa oo maanta isku day sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen. Waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaallaa meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo beygajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno mahad celinta. Marka koowaad Ilahay baan u mahad celinaynaa guusha uuna gaarsiiyey, inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhahdo Gorgor oo muujiyey dabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin bini aadanka Ilaahay u mahad celiyaa la yidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab meydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto oo naga shiiday. Waxa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu bardayo. Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay. Inaan horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka isku day bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahadcelintaas yartaan rabnaa inaan sheegno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmadiisa odhanayaan. Aan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo Isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahaydaa mahadale oo guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaar ba isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen inay halkan dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh uga hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macawisleyda xaqudirirka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen qorob.
Haddaba halkaas ii dhig doodayda. Waxaan rabaa markay laba kooxood inaan fariimo u diro. Horta kooxdii Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooblabaahana lahayd, iyaga waxay qaabilsan yihiin dacaayadda dowladda. Hadday yihiin niman mucaarad ah oo dowladdu waxay khaladana ka saxaya, waxay mataqaanaayey iisheeg saxdana ku taageeraya, maantay lagama hayo xataa hal waraaq oo hambalyo ah oo ay u dirayaan geesiyaasha naftood hurayaasha ah ee difaacay Ceeldheer. Iska daa hambalyada, xataa tacsi uma dirin askartii ku shahiiday dagaalka. Dhanka kale, haddii maantay Ceelbuur khawaarijta ay gacanta u geli lahayd, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay niyad jibin lahaayeen. Sidoodiibayna waxay qori lahaayeen: Shabaab baa Muqdisho qabsanaysa, ciidamadii waa la laayay, aabay odhan lahay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa inaysan mucaarad ahayne ay yihiin kuwo la shaqaynaya ama ku faraxsan brobagandada Shabaab iyo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay burburaan, waana shisheeye kalkaal. Warkaas inuu caddaadaa fiican. Maalinta dhib yara ciidamada soo gaarta way farxaan. Maxaas baa la qabsaday, Aadan Yabaal baa la qabsaday, ciidankii baa jaanta rogtay, Shabaab baa hadda la Muqdisho qabsanaysay ka adagyihiin bas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan u sheegno siyaasiyiinta ciidamada mataqaanay garab taagan iyo kuwa calooshood u shaqaystayaasha ah ee ninka kursiga jooga ciidanka ka dhex arkaya, waa inaa kala barataan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa oo ka bogaadinayaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo garab istaag u muujiyey ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka laba jeer, maalintii Aadan Yabaal ay Sheekh Shariif iyo Rooble ku farxeen ciidanka in laga adkaaday iyo maanta uu ciidanka hambalyo u diray. Madaxweyne Farmaajo waa siyaasi bisil, kala garanayana waxa la isku haya Xasan Sheikh iyo waxa ay mudan yihiin geesiyaasha xoogga dalka. Qolyahaas iyaga intaas u dhaafi mayo. Waxaana leeyahay, war ciidanka aad mataqaanaaye rabtaan inaad bahdishaan ama liicdaan ama liidaan waa kuwaad rabtaan inay idan ilaaliyaan oo berri aad xukuntaan. Keliya waxaad ka adagtihiin goon iyo goosadka inaad taageertaan oo aad dhahdaan dowladdu maxay Waqooyi Bari u dhistay, midnimada Soomaaliyeed in la difaaco waa ka soo horjeedaan, mataqaanaayay Shabaab baa Muqdisho qabsanaya, bas baa ka adagtihiin. Haddaana maamulka Waqooyi Bari waxaa la dhisay waxaa lagu xumaynayaa dari Somaliland baa lasii fogeynayaa, bas baad ka adagtihiin. Ummadda Soomaaliyeed way idan fahantay, wayna idan baratay. Siyaasiga la dareenka ah shacabkiisa iyo siyaasiga caloosha shaqaysta ee kursiga ka dhex arkaya waa la kala bartay. Intaas idiin dhaafi mayo idinki. Qolada labaad waa qaaqlayaal. Kooxdaanay baraha bulshada uga doodaan, dhaqaalayna ku qaataan. Iyaga waxayba moodaaba Shabaab, ma iyaga ma Shabaab ah? Sawirro been abuur ah iyo brobagando ayay gudbinayaan. Iyaga doodoodii waan jebinay oo markaan itusoo itaabsi banaanka keennay ciidamadii Ceeldheer ka khudbadaynaya saraakiishu aan idinla wadaagay meydadkii khawaarijta ayay horta iyagu qalbadu qactiri. Laakiinse saakay intaanaan xogta helin waxay baahinayeen sawirro hore oo Ceeldheer ah, iyagoo le se uma jeedaan, Ceeldheer waa la qabsaday, mataqaanaa ciidankii Soomaaliyeed waa la laayay, ii bay ku hayeen. Kooxdaas waxaan leeyahay meelo kala duwan bay wax ka qorayaan, haba u badnaadeen dad Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo Gorowa joogo, way isgaranayaan dadkan la hadlayo, waa mucaarad. Waxaan leeyahay haddii kuwii Ceeldheer soo weeraray ay ahaayeen khawaarij, idinkana waxaad tihiin khawaarij kalkaal, waayo afkii khawaarijtaad ku hadlaysaan. In aad maantay waxay idinka qabatay mataqaanaa mucaaradnimadii in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhiigga idiin huraya in aad ku jeesjeestaan oo dhiiggooda ku ciyaartaan.
Inaad ciidamada Soomaaliyeed hoos u dhigtaan, inaad ciidanka Soomaaliyeed niyad jebisaan. Haddaad ka xishoon weydeen ciidanka, war xataa ka xishooda eheladooda. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan idinkugu darayaa, Garawe iyo Boosaaso iyo Hargeysa in la fadhinayo hamoodinina. Khawaarijta arxanka daran hadday ciidamada Soomaaliyeed laayaan, ogaada inay kuwaasi dayr idin yihiin. Shabaab Ceelbuur kuma, Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Dhuusamareeb kuma ekaanayaane, Garawe iyo Boosaaso ilaa Low iyo Cadday tagayaan. Niyadiina taas geliya. Dantu marka waxay idinkugu jirtaa in ciidanka aad garab istaagtaan oo siyaasiyiinta aad ka dhex arkaysaan ciidanka siyaasiyiin male, waa ciidankeeniye, aad aamintaan lahaansho dhulkan iyo ciidankan inay yihiin ciidamo idinku aad ku hurudaan oo dayr idin ah. Ciidankan waxay deyr u yihiin Garawe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Cadaado bay deyr u yihiin, Hargeysay deyr u yihiin iyo Laascaanood. Anaa runta idin sheegaya, waxaan caqli lahayn baa tihiin. Anaa runta idin sheegaya, haddii lasoo jiro ogaada waa laydin imaanayaa guryihiinaa laydinku, meelahaad wax ka qorqoraysaan ama ciidanka ka caayaysaan baa wallahi laydinkugu imaanayaa. Shaamuug bayna Shabaab idinla dhici doonaan, qaybna way birbirayn doonaan. Xataa intaas garta, intaas garta. Haddiinaan damiir kale lahayn oo ciidanka qabiil ka dhex aragtaan ama moodaysaan ciidamo reereed ama Xasan Sheikh ka dhex aragtaan, war xataa intaas ku waana qaata, iyaga intaas u dhaafi mayo. Waxaan ku soo gunaanudayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo. Anuu mar kasta garabkiinaan taaganahay, anuu mar kasta garabkiinaan taaganahay. Haddii shalay markii ciidamadan ay ahaayeen taliskii madaxweyne Farmaajo ay ka hoos shaqaynayeen, mucaaradkii Muqdisho ay idan lahaayeen waa ciidamo qabiil iyo waa Mareexaan iyo waa Leelkasa iyo waa Dhulbahanti iyo waa maleeshiyaad ay idan lahaayeen, aniga ciidan qaran baad ii ahaydeen. Haddii maantay Deni iyo Axmed Madoobe iyo mataqaanaaye Sheekh Shariif iyo Rooble ay dhiiggiina ku diganayaan oo ay leeyihiin waa ciidamo qabiil, waa Caysla iyo waa Abgaal iyo waa Habargidir iyo waa Mudulad iyo waa Xawaadle, aniga ciidan qaran baad ii tihi. Aniga afkaartaydu markasta isma bedelayso, garabkiinaana taaganahay. Madaxweyne kastoo aad ka hoos shaqaysaanna, aniga waxaad ii tihiin wiilal Soomaaliyeed oo daruufaha maanta Soomaaliya ku jirta go'aansaday, idinkoo danihiina raacan kara oo shaqaysan kara oo taariibi kara, inaad nafihiina u bixisaan difaaca dalka. Dad dhintay baad u shaqaynaysaane, waxaan leeyahay dulqaata, waa ka bixi doontaan. Maalin ayaana mataqaanaaye magiciina iyo calankan aad difaacaysaanba la ogaan doonaa tiirka iyo mudnaanta aad u lahaydeen. Halkaas ka sii wadaan leeyahay, hawl kalama daalooyin weli waa hogadii baan leeyahay. Guulaystaan idin leeyahay, garabkiinaan taaganay. Tacsi baan u dirayaa hooyooyinkii Soomaaliyeed, qoyska iyo qaraabadii askartii inaga shahiiday. Waxaan leeyahay meel sida raggii hore sheegeen, meel ka wanaagsan ay ku dhiman lahaayeen ma jirto. Khawaarij ninkii dilay iyo kii dilaba iyo kay dilaanba waa ahluljanno. Difaaca deegaankuna waa muqadas. Intaasaan leeyahay, aad baan idin salaamaya.